Ama la koray baa la keenaya, markaasaa loo rarayaa iyadaa qaldanoo raalli ka ahayd. Waa tii ka dhacaysay, ma garan, Kismaayo miyay ka dhacaysay? Inantii yaradii saa intay Al-Shabaab iskugu tageen ay koreen, markii dambena inta guri la geeyey, god la geeyey, la dilay. Nimankii ku sameeyey meeyeen? Iyada dhagaxa lagu arjumay, nimankii ku sameeyey la sameeyey, hadday xitaa iyadu gardarnayd, nimankii la sameeyey meeyeen? Xitaa naagaha waaweyne laga soo duubaayo ee soo sameynaya waxaan meel walba qaladku waa ka dhacaa. Weligiina Ilaahay baa sheegay, saaniyo saaniyadu waa jiraa, saaniguna wuu jiraa, saaniyaduna way jirtaa, dhiladuna waa jirtaa, dhilayguna waa jiraa. Aaway kii falkan sameeyey? Meeye? Maxaa loo qaban waaye? Islaam baa la sheeganaya, dowladaha gaaladaa qabtaa. Meeye islaamnimadii?
Iyadaa sheegi kartee.
Maxaa loo qaban waaye raggan Soomaaliyada intay waddankayagii cuneen, ee calankayagii cuneen, ee dalkayagii iibiyeen, ee dadkayagii iibiyeen? Ma imikana hablahayagii iyo caruurtayadii yaryareed iyo inamadii yaryaraa naga soo duubaya, intay khalad nagu sameeyaan naga soo duubaya ee dibadda na soo dhigaya. Meeye raggan? Maxaa loo xisaabin waaye? Raggan maxaa loo habaari waaye? Raggan maxaa dumar u dhinac uga soo jeesan weydeen ood u odhan weydeen, "Raggoo naga daaya waxan," oo intaad israacdaan? Waxaan arki jiray beri video, ma garan ma 17-kiiba ahayd mase 16-kii, video dowlad Afrikadaasa oo ay mamnuuc ka tahay inuu nin soo galo, ee naagu wada bur haystaan, mamnuuc ka tahay inuu nin soo galo.
Qalbi Nuura.
Dumarka Soomaaliyeed inta iyagu ay iscanaananayaan, bagay u samaysay, bagaa loo sameeyey, bagay u dhacday, inta leeyahay, maxaad idinku isku raaci weydeenood aad inta gurubiyo samaysataan aad isku weyanin weydeeno, tiina xun iyo tiina daciifka iyo tiina waalan intaad la sheekaysataan aad xaquuq iyo xaq u doonan weydeen?
Qalbi Nuura, may maqle?
Maxaa idiin diideen xaqiina iyo xuquuqdiina doonataan?
Qalbi Nuura, may maqle?
Mid walba waxay leedahay way khaldan tahay, way samaysay.
Qalbi Nuura baa may maqlaysaa?
Anigu waxaan arkay video yaro kale arkay, ilaa habeen saddexaad aan arkayo inan yar oo inama yarar iyaguna haystaanoo ay leeyihiin, maxay tahay, waxaad tiraahdaa waxaad noogu timi inaan kuwasno dheh, ee khasba kaga soo saaray, mar bab kaga siinaya.
Bismillah.
Raggii Soomaaliyeed caruurtii bay soo koreen, caruurtii bay, dumarkii bay soo dalkii bay soo dumeen, caruurtii bay soo koreen, dumarkii bay koreen, way soo socdeen, xoolihii bay koreen. Iminka waxay marayaan heer ay abiyuusaan raggii daciifka ahaa, ama qabiil ha lagu yaso ama danyare ha lagu yase, la abiyuusay maraya oo wuxuunu doonayn afkiisa uu ka yeersiiyo.
Qalbi Nuuro. Qalbi Nuuro.
Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay dulumka ma jecla. Ilaahay qofka dulumka sameeye ma jecla, wuxuuna kasii necbaya qofka dulumka gala, qofka u sabciyuu kasii xun yahay.
Ma u
Qalbi Nuuro abaayo, hal
Dumarka Soomaaliyeed waa laga gardaran yahay.
laakiin
Hal mar
Dumarka
laakiin videoga ka hadlayna.
dhegeyso Farxiyo, hal mar jaanis isiiya.
Soomaaliyeed aniga layma soo marsiinayo naag Soomaaliyeed ba qaldan. Naagna ma jecla inay xumaato, naagna ma jecla inay
Hal mar isiiya abaayo macaanta.
Hadal macaani, hadal, hadal si gabo kala hadlaysay u kaadi.
Fiiri. Qalbi Nuuro, annaga inaan qayaali isugu abaayo macaan, qayaali inaan isugu sheekeyno waa laga fiican yahay.
Walaalo sharafee.
Annaga hadda qurbahan joogaa, UK aan joogaa, wadan horumaray ee maanta mataqaanaa sheeg sharci leh oo maanta ilmo yar haddii qof wax ku suubiyo ama gabar wax ku suubiyo xirig u dambeeyo, haddana ilmihayga anaa ilaashada, ma garanaysaa? Dadka Soomaali haddaan rabaan waddan aan 30 iyo dhowr sano dagaal ka socdo, oon dowlad lahayn, oon sharci lahayn, oon dadku maxaa lahaa sheeg haddaa aynan haysan wax kale ay ku mashquulaan haysan oonan ahayn waxyaabahaas xun inay suubiyaan, ayaa waxaa rabtaa gabdhahaaga inay say doonaan isaga damaashaadaan oo ilmihii aad nin islaami guriga usoo gelisayo de aadan indhaha kala furan ma soconayso. Gabdho gurubay subsadaan iyo waxaasay dib macquul ma aha. Nobody oo kuu suubinaysa waxaas ma jirto. Hooyo kasta waa inay gabdhaheeda ilaashataa oo wiilasheeda ilaashataa oo gurigeeda nin u diidaa, ilmaheed meeshuu tagay ay ka war haysaa, 24/7 wacdi ay saa ugu haysaa. That's the only way looga baxaayo. Dadkeena qurbaha joogna maxaa u malaysaa walaali? Carruurteen maalin kasta iskuulka geey, kasoo kaxee, internetka ka ilaali, parental control meel kasta uga xir, baaga haddaa geynaysa u raac, because waan ogsoonahay iyadoo dowlad jirto haddana still ilmahaaga janis haddii loo helo laga faa'iidaysanayo. Marka ha layska daayo, ha layska naxay. Gabar Soomaali way fiican tahay. Anaga waan naxnaa 24/7 marka aragnay ilmo iyo gabar wax lagu subinayo walaa wiil, laakiin haddana waalidkii ha Ha wadamay iska aadayaan.
Habeen barkay soconayaan gabdhihii Soomaali habeen barkii.
Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, gabar yar oo qaangaari kaligeed aadaysaa.
Kaligood iska safraan, diyaarado iska qaadanaya, xorriyaddaas intee ka keeneen?
Kenya iska aadayaan.
Annaga ceejiyan lagu qaban jiray markaa waxyar tilaabo sameynay.
Maxay tahay waxaas? Waagii hore walaala waxaas lama suubi jirin. Waxaas lama suubin jirin. Waalidka hadda waxaa moodaa waxay iska dhigayaan westernize iska dhigayaan.
Maya, taa waa kugu raacsanahay.
Waan noognay saas. Ma ar aniga weligay wallahi indhahayga
Boy, teeda kale fiiri, dhegaysta, idin sheege.
Wadankii colaad ku jirto oo horor la noqday, wadanka horor waay dhe.
Dhegaysta, gabadha teeda kale, gabadha gabar la qasbay ma aha. Gabar waxaa waaye socsoco jirto waaye, sida hadda dhehaysiin gabdhaha waa socsocdaan, ma fahamteen? Waalidka inay ma arkin oo ilmahooda og yihiin waaye, ayaga inay ogaadaan waaye meeshay gabadhooda marayso, meeshay aadayso, ma fahante?
Laakiin gabadha way sheegi kartaa ninkii wax ku suubiyey, way taqaanaa, way sheegi kartaa.
Wallahi way taqaanaa.
Iyada inay sheegtaa laga rabaa, mafahant? Dulmiley waay.
Waa qaranina sheega idinka ceebtiina banaanka waa lasoo dhigay.
Fahmino? Mana qasbin Wiilka wiilka fiiri wiilka muuna qasbin, xataa ma qasbin.
Annaga midda aan usoo gallay waxaa waaye
Maxay sheegaysaa? Haddii sheegto hadda qabiilkiisa intay soo fadhiistaan difaacayo. War ilmihiina ilaaliya.
Hadday ku dambaysay imanka tii
Fiiri, dhageysta, ku sheegaya cabsiyaa jirto. Aniga waa saas dhahayo waayo, maogtahay inaan ma arkin oo la dhahay ha sheegina umalaynaya cidda, laana waxa waaye gabadha way sheegi kartaa weenta nin iga koraya maanan u jeedin, waa kasayaa ninkaas soo raacay.
Si fiican aa uqaanaa qofka wax dhex dhex maray hal maalin xataa.
Okay, dan Soomaaliya waxaa jira ribays iyo waxaasaa jira umaleha, ha sheegina amaa la dhahaa isle.
Haa wallahi naftooda u baqaayaan gabdhaha, waa ma hadlooyaan.
Tii wala Yes, tii walaala iminka inantii yareed ee mukhaadaraadka la siinaayay ee iyaduna maxay tahay berigii dhawaato socotay ee aad arkaysa wixii ku dhacaya, iyada qudheedu sheekadeedu halkay ku dambaysay?
Iyagaa ceebahooda la wareejinaya.
Yaa wax u qabtay?
Aa horta mala soo qabtay wiilkaas?
Yaa wax u qabtay? Yaa sootima yaa ma TikTok
Wariyaa meesha ayaa isqabanayo horta rag maa la qabtaaba, gabdhaha unbaa la bahdilaa maahan adduunkaana ragga ayaa qabta. Soomaali meegaa ragga qabta way daayaan boqollo waaye.
Hadda gabadhaas xataa naftirkeeda fiiri, wiilka way kasaysaa, wiilkay raacda way taqaanaa, waay ay u sheegi weysay? Ani ma fahamsan wallaahi bilaa tala.
Way sheegtay. Way sheegtay. Walaalo sootii TikToka sheegtay.
Hadday sheegtay maxaa loo soo qaban waaye? Hay, maxaa loo soo qaban waaye?
Ragga wax ma qabtaan gabdhaha la bahdilaa waddankeena Soomaaliya
Dabcan rag baa ka qaatay, rag baa xaala xaaleeyay.
Waay barkee loo soo qaban waaye?
gabdhaha waxba ma ahan waa jid
Fiidiyoobu ka duubay waa la arkay, gacnihiisiyaa la arkay, maxaa loo soo qaban waaye wiilkaas hadda? Maxaa laga
Yaa
Oo inta la qabto
hadlaa marka?
soo qabanay? Naag baa soo qabatay.
Fiiri, dhegaysta, waxa idiin sheegay gabar la qasbay ee biyo korka looga daadaadiyey wax loo qaban waaye, mid kaleentoo raaxaysa hayso oo iyada rabto sidee wax looga qabanaa? Wax maba laga qaban kare, tii horaa wax laga qaban waaye.
La'aana dulum bay nagu socdaa, waxaan waxba looga qaban karaynin. Waxay nahay dulmigayn hoos seexanaa, dulmigayn jecel nahay, inayn wax dulunnayn jecel nahay, daalimiin bay nahay. Marka qoomku markuu qoom daalimiina yahay oo fasahaada yahay, waxba looma qabto. Ilaahay maxkamadiisoo keliya wax u qaban karaysaa.
Wiilka waa la kasaa, haddii la kasaayo ma la soo qabto.
Dumarka Soomaaliyeed way dulman yihiin. Anuu marna nin Soomaali ma siinayo, xaq ma siinayo. Waay waxaanan u siinaynin, way jiraan rag fiican oo Soomaaliya, way jiraan. Ma wada inkiraayo, way dhaleen, alxamdulilah, way la dhasheen qaar sharaf leh oo aan xumaynin dumarka xumaynin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta la midkaana Ilaahay ha hagaaji, ha baariko, inta xunna Allah ha soo hadiyo. Laakiin ragga Soomaaliyeed waa mid wax kufsada iyo mid xaqa qaata oo intuu intay isku yimaadaan galogaleeyo, iyadoo inantii la kufsaday oo qalbigeedii iyo cambarkeediiba lagu ciyaaray, maxay ahaatay lacagtii la qaato, hoos hoos iyo xaalxaal inta loo dhameeyo, afar jaada la cuno, la qoslo, lagu kala dhaqaaqo. Yaa meeshii ku dhintay?
Maxkamad qof marsiyeysa iska yar.
Inan Soomaaliyeed baa ku dhimatay.
Caadi haddii aakhira loo diro xataa lacag fucking money qaadanayaan dadka. Maxameda Soomaali in nimanka wax ka qaadana, ninku waa noolaana, gabadhiyaa dhimatay.
Yes, xitaa waa loo guurin jiray xitaa walaa beriga hore maad garanayla, beriga hore kamaradaan jirin, inta inanta la kufsado miyaan lagu dari jirin ninkii kufsaday? Subxaan Allah.
Waa lagu dari jiray, haa, waa lagu dari jiray.
Waa dalkeenu waa dulman yahay, dadkeenu waa dulman yahay, dal ma haysano, dad ma haysano, sharaf baan lahaynoo sharaf yar baan lahaynoo sharafna ma lihino. Wallaahi dumar carbeed oo carabtan joogaayo ayaa fideoyada arkay, waxay ku idhahdeen "Ma heerkaasaad maraysiin?" Ma garanaysaa? Yacnihii waxaan xitaa dowladihii kale ayna bartay, dadkii kale ayna bartay inay raggeena fideoyo inaga duubaan oo shaarciyada ina soo dhigaan. Meel walba inan xun way joogta, mid gaalaa iyo mid islaam aba, meel xun way joogta inan xun oo xumaatay oo qalad samaysay oo sinaysatay. Malyaan caalamka meel walba way joogaan, qaar laqabaa sinaysta oo caalamka jooga, laakiin rag bay haystaanoo rag baa ay la sinaysteen qariraayo oo isagu naftiisa u baqaya, intuunu iyadoo u biqin buu naftiisa u baqaya, ciqaab alluu ka baqaya, wuxuu ka baqaya maxay tahay in jeel la geliyuu ka baqaya, in la diluu ka baqaya.
May Anaga hadda inaan codsano waay nimanka inaan noo soo duuba dhahna waa idinkoo qaawan video na siiya inaan dhahna waay videogaana u baahana.
Waa doqmo naagaha waxba soo duumayaan, deertu weeya naagahana mid aarsanayso wax soo duubaysa arki maysid.
Iyagaa video laga dalbana. Hadda gabar waxay dhahaysa sug videogii baan kuu soo wadaa, filin naag soo duubaysa camal aa umalaysaa.
Waan arkaa Haa, waan arkay.
Videogii baa jidka kusoo jira, waa soo duubaya, sug waa ku jeclahay lagulaha gabdhaha iyagaa videogan video anagan umushu inay naagaha naga dhalina inayna arkaan aan ciil naga qaban jirin cawradeena arkaan.
Aad iyo aad. Bal ka war adigu ta inanta walaalo, bal inantii islaameeda sidii loo tumayey, sidii gidaarka birta la garaaci jiray, la samayn jiray, loo garaacayay, bal ka waran adigu.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam.
Hedha, adduunkoo sii xumaanayaa, dumarkoo dhan ba raggay haystaan.
Farxiyo, waqtigan oo kale waa arrin xasaasi, nin dhan ha lagu soo qabanin abaayo. Markaa arrintaa xasaasi.
Naag kaligeed soo marka iskaga dejiyo, naag kaligeed soo qabsadaba iskaga dejiyo.
Wallahi noo soo qabanin.
Magac nin, magac nin ma rabno. Intaa ilma kuwa nimankaa dhalan le Allah nagu anfaco, kuwa toosan le Allah ka dhigo. Waa ka daala nin haystaa ku leeyahay.
Aamin yaa rab. Wuxuu buu ku leeyahay wuxuu ku leeyahay rag meeshan arkaba rag baa lagu haystaa buu ku leeyahay. Waa dulayste.
Rag ah guskana laga jaraa hadda kadib, guskaana laga jaraa.
Waa kaa wax sameeyey kiisii kale.
Wala gabartii la kubsado, gabartii la kubsaday iidaa taqaantee, maalintii labaad oo lala balamaayo midi ha soo feesato ee gus jaran ha aan aragno oo dhiiggiisa baxaa.
Laanna ninka sharafta leh ee
War badan muu baahan anake.
Yes, ha.
Guska hala jaraa.
Taasaa lagu guwaabiyey gabdhaha. Hal mar waa qaldami kartaa, laakiin mar labaad yaa lagaa qaldamin.
Oo wiilasheennana waxba galabsanin oo Yurub ku dhasheen oo amase Afrika waa hore kasoo dhoofin ama iska jarjaraan gabdhaha, ama annagana wiilasha wiilal gus la'aana dhigaan wiilasheena. Waa la yaabanahay, adduunka waa halaabooya. Wixii xun oo dhan guskaa laga jarane, wixii xun oo dhan, wixii fiican maahane.
Fiiri, gabarta hal mar waa laga qaldami karaa, video ha laga duubo, laakiin mar labaad markii la wacdo waa inay sakiin qaadataa, calaaqal dhaawac oo kasoo kubsan karin waa inay gaarsiisaa. Nafta hal maree baxdaa. Hadda gabartaas way dhimata, ma noolo, sharaf uma noolo, wax ay u nooshahay ma jirto. War taasaa lagu gawaabiyey gabdhaha.
May ilaahna igu dhaari. Haddana mid kale waxaan u sheegaa inay videoga tuurtiin asisisiinina.
Assalaamu calaykum.
Ilaahna igu dhaari, video hal ceeb haddaa asturtiin haa soo dhawow, kun ceeba ilaahay astura, videoga tuura. Fiidiyoyaasha hawadaha laga saaro.
Fiidiyoga naagaaba wareejinayaba, naagaha isku dirdiraya, ma ogi.
Naaga isku wara jiray.
Naagaha waa naagaha ciilo waayo, kuwa ciilo oo maanta
Naaguhu
Haa, naagaha dhahay heblaayo adi ma aragta? Ma arkin, waan kuu soo diray.
Anaa kuu soo diraya. Waan arkay TikTok iyaga.
May midaan kaa hay sooma ogid lagu lahaa.
Haa, luuqa ii soo
Video baan kaa hayaa la dhaha gabar. Video inaan kaa hay sooma ogid.
Hey, ima tusiyo inay dhagtas ma arkaan. Ilaahay ima tusiyo, intaa arkana Ilaahay ha iga cafiyo.
Naagaha
Laakiin wallaahi gabdhaha hala gobaabiyo.
Gabadha xagee joogtaa? Ma Muqdisho joogtaa?
Ma aqaani meelay joogtay, hala gobaabiyo, wallaahi hala gobaabiyo.
Ma aqaan meelay joogto.
Gabdhaha gobaabinay u baahan yihiin.
Wallahi waxay u baahan yihiin walaalo guruubiyo inay samaysano u baahan yihiin. Ee siday ragguba
Uuna gabdhaha waxa looma qabanayo wallaahi, innagana waa isdaalinaynaa, ayagana way daalayaan gabdhaha.
Innaga qiira jabaan walaalo qurxaya kugu darsade.
Number one, Ilaahay ha xifdiyo.
Maya, nimanku way nagu jeejeesayaan, wuxuu dhahay heblaayo kale adiga oo beerti camal aata, beertii oo heblaayo camal ma haysatid, gabadhaas anaa guursanaya mid dhahayana waa arkay.
Ilaahay ha xifdiyo waalidiintoodana ha ka dambeeyaan, ma fahamtid?
Waxaaga waa jaran yihiin, wuxuu ka wadaa waa nadiifa ahayd.
Ma jirto.
Ceeb badana waa kuwan nimankan, niman ma ahan, tol tol ma ahan wallahi.
Yaa muxuu yidhi?
Talma laakiin jira.
Isfoota Heblaayo beerta camal si ugu jirneed, beerti si ugu baxdoo kale, gabadhan beerta kuma baxsanayn lagu lahaa. Wuxuu ka wadaa shuunka ka wadaa.
Tan waa mid ugu talagasho diyaar isku soo dhigtay abaayo, waa mid issoo nadiifisay, laakiin taas waa lagu gaaday, sunaa la siiyey, waa la seexiyey.
Waa nuunuyada yar. Inanta yar caadba ma lahaynba, inanta yar weli umay soo bixinba.
Yaa okee, ilaaha oge.
Waa ka xumaa wallahi, waa ka xumaa gabadha miskiinta.
La ciil badanaaye, la ciil badanaa wasma dhan waqtigaa maa macaane.
Gabadha yariista waa ka xumahay. Fiidowgeeda hala tuuro.
Dheh.
Fiidowgeeda gabadha hala tuuro, ilaaha niigu dhaariyay, fiidowyaasha tuura.
Ma hayo weligay laba video waa qalad ii soo galo.
Wixii haay ha tuuro.
Labadiiba markiiba waa
Inta adduunyada labada maalin aan nooshiin ka faa'iidaysta. Fiidow xumaan haddaa haysan iska tuura.
Iska tuuro wallaahi.
Qofkaad usii dirto ee daawada, qofkaad usii dirto, qofba qofku usii diro sii daawado, waa la weydiinaya maalinta qiyaame.
Saxiix.
Laakiin dadkeenu ma oga. Haa, ma haysa, haa, ma araga iisoo dir, qaar baa iisoo dir, haye, WhatsApp usoo diray.
Kufsaday iyo naagta iyo ninka faafiyaba waa isku dambi.
Yes.
Haa, isku dambi waa.
Kii duubay dambi buu leeyahay, isagaa waa isagaa
Ma arkin mana doonayo wallaahi, mana arkin mana doonayo.
Haddana suu aqligiisa isaga cawradiisii qurunka ahayd, nin walba cawradaasoo kale haysto, cawradii bisuu duuba, gabadha wejigeeda dhanna meeshu soo dhex dhigay. Ciil badanaa.
Weliba wuxuu dhahaa wejigaada kuma aadinayo, wayba ogoshahay bo waa iduube maahinoo markaasi oo dhahaa wejigaada ma aha.
Adima aragtay maanka?
Ma arkin abaa, ee TikTok wax lasoo geliya arko codad.
Ah, inta gooskooska TikTokan anaguba arka.
Saana TikTok le arko, wax kale ma arkin.
Maya, fiidowga runta markii lagu soo
Ilaahay
Ee walaal, nin iyo naag sinaysanaysaa nooga sheekeynaysiine.
qof baa iisoo gamay.
Maya.
Wallahi dhabarka
Fiidowga caadi marka lagu soo diro waxaa is leedahay saksiga reer galbeedka samayn jira may samaynayo dadkan.
Allahu akbar. Ilaahuna
Ilaaha ku dhaaf, Ilaaha ku dhaaf.
Wejigaa kuma aadina hadday ku jirto.
Haa, ilaah
Waa waxay raalli ayaga isaga yihiin.
Ilaah ceebteena asturi, ceeb muslim.
Mandeeqe. Mandeeqe, dadka cadaanka saksiga ay sameeyaan maarata oo fucking moneyga ay ku helaan camal ay sameynaayo dadka aan dhehaysaa.
Dhabar dhabar iguma yaalo.
Waa lagu kor fadhiya Alaabtiyaaba lagu kor fadhiyaabo wax rume e waay really waay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ani waxaa igaala daran hooyada 2da sano ooynayso oo wiilkeeda laga kubsaday oo xaqeeda aan weli helin oo Muqdisho kuu fadhido, wiilka qolki ka baxeenin, wiilkaas aakhiiran wuu isdila.
Inankii yaraa soo maaha? Inankii yaraa ee
Anaa soo sheegaday, walaahi caloosha hanuunoos. Ilaahu xaqa keen, Ilaahu xaqa Soomaali tusi.
Maya, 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 ma la daahayo, ma daahayna annaga, ma daahayna, waa dhimanaynaa.
Ilaahu xaqa Soomaali.
Wax ma fiirsanayno, dhiigkar iyo sokor iyo jiro dhanaa nagu dhacaysa, khataraan nahay haddaan social media ku way noo dhamaatay.
Wallahi xalay wax xanuun baan la seexday iyo Saaxiiqdaa xalay hayay ayaan seexday. Mooshin baa gabigaygu dhacay.
Aniga waa ooyaa Si xunaa u ooyaa maalin ooynin male Qalbi.
Ma arag hadda, ma arag.